Siyaasad ahaan waxaa jirta bisayl, yacni wixii ku hoos qarsan iyo markaan intaan loo dhaadhicin ka hor muuqa sare marka laga eegayo waa arrin wanaagsan. Ifafaalo waxay u tahay xukuumadaha soo socda ama madaxda soo socota inay talada isku koobin oo ay balaariyaan oo ay miiska wada hadalka furaan ka hor intaanay ka hadal iyo in lagu qasbo maxaad u furi weysay iyo maxaad noogu talagelin weysay. Hadda sidaan way kaga fiican tahay oo madaxa maanta joogahay fursad fiican uu helay ka dhigan tahay inuu talada furo iyadoon la gaarin xilli gabaabsi ama mandatekoodan dhamaan.
Waa gartay. Kulamadii madaxweynaha uu marti qaaday siyaasiyiin kala duwana ka soo qayb galeen, kadibna qodobo ayaa markaasi la shaaciyey in laga hadlay, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin, heshiis rasmi ah laga gaarin. Markaad eegto shirka sida uu weynaa iyo martiqaadkii madaxweynaha sameeyey iyo waxaa laga hadlay, bal maxaad is leedahay?
Aslan mar haddii niman siyaasiyiina isku yimaadaan, mogtahay siyaasiyiintu anagu way dhagaan sidooduba dad yara yaqaana ma ahan. Siyaasiyiintu dadku sida ay u qaldaan professional ay ku yihiin, sida iyaga dhexdoodaba ay isku gaadaan ayay shacabkana ka badan u gaadaan. Laakiin haddana saas ay tahay, wixii laga filayay odayaal dhan oo kulmay, kuwa xil maqaam sare hore u soo gaaro, darajada ugu sareysa Soomaaliya, madaxweyne laga noqdo, guddoon baarlamaan laga noqdo, prime minister laga noqdo, yacni laga filayay kuwa hadda jooga, haddana in maxaan ku idhaahday shir xergiisu sareeyo oo ummad Soomaaliyeed u dheg taagayso, dal iyo dibad isugu yimaadeen nimankaan fiirsanayna, in wax natiijo la'aan ay soo baxdo, waxaan isdhihi karaa wanaagga hore dhan tanaa laqaysa oo cagsigeed u bedelayso xumaato cad ah, habdhaqan aan weli laga korin ah, in Soomaalidu weli ay ummadda siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay weli ummadda waqtiga ka dhuminayaan. 4ta sana ninka meeshaa fadhiya mandate ku fadhiya, canshuurta waddanka isagaa uruursada, wasaaradii isagay hoos tagaan. Marka in laga fekerayninba waktigan ummadda Soomaaliyeed ay facoodu tago diyaarada iyo drone samaysanayaan, badihii dahab macdan la qodayo, dunida horumarkay ku tallaabsatay dhanka teknolojiyadda marka loo eego iyo Soomaaliya oo maraysa maanta laamiyadii shalay iyo daraad walaalahayn Turkida dhiseen, roobabkii xalay iyo habeen hore da'ay biyo meel laga mara lala-ya, meel meeshaas ummad joogta in wakti dambe laga sii lumiyo ma jirto, iyo in hore loo socdo maahane dib in loo noqdayo ma jirto. Dadkii ku fikeri lahaa waa maanta weli waxaba cayaar iyo kumacaysi ay ku macaansanayaan in ummadda Soomaaliyeed wakti dambe ay ka sii dhumiyaan, sida iyaga rabaan shaar iyaga laag ay tushtaan, siyaasaddan ay sidaa ka dhigaan. Marka de wax laga murgoodo aanan ku fiicnayn in ilmaha yarkaa garan kara waxyaabahaas oo kale. Soomaaliya meesha ay joogto oo iyagu dhan Facebookya iyo telefoonada ay isticmaalaan ka arki karaan dunida meesha ay marayso iyo Soomaaliya siday u dambayso, iyagoo maxaan ku idhahday ka niya jabsan, haddana in siyaasiyiintii hoggaanka u ahaa iyo kuwii soo qabtay xilka in maxaan ku idhahday waxba aan garaadkooda u kordhin, wax macnaha u samaynin, kuwii xukunka ka degayna waxay ku raad joogaan adna sidaad beri ugu fadhiisataa. War shalaad ku soo fadhiisatay maanta talo wanaagsan u kordhi ma ahan ya, sideen anigu ugu laabtaa kan jooga, sideen u muddo dheeraystaa? Oona waxyaaba u waaweyn oo dadkoo dhan u filayeen. Madaxweyne yidhi 5 sannadood baan xilka joogaya, sidee siyaasiyiin kursigiisa rabaan ugu dhaadhicin karaa walaalayaal ii ogolaada aan baarlamaanka horgeeyo, beesha caalamka aan geeyo, inaan 5 sano joogo, maamul goboleedyadana wax ugu daro? Yacni maxaan ku idhahday wax caqliga insaanka geli kara ma ahan, waa calaacalti male shir noocaas oo kale in la isku fahmo. Anugu waa dadka qaar waxay leeyihiin waa ka xunnahay shir aan wax ka soo bixin. Anigu marka hore garanaya, sababtoo ah salaadaad u weysa qaadataa waa inaad niyadeeda sii lahataa. Anoo duhur inaad tukada raba haddaan maqrib niyeysto waan qaldanahay, mana aqbalay, mana ansaxay salaada, sababtoo maana niyeysan inaan duhur tukado. Waxaan ugu jeedaa shir aan u arkay inuusan soconaynin oo wax lagu ah lahayn, hadda waa la riixayaa, suurtagal ma ahan. Madaxweyne iyo xilka aan shalay kii joogaan ka diiday oon hub u qaatay oon ciidan badbaado qaran u ururiyey oon mirinaayo u dego oo si walba xitaa sumcadiisii iyo sharafkiisii dumiyey, hadalla uusan weligii ku hadlin oo qabyaalidaysan ku hadlin. Anigii shalay kii aan wax ka diidaan isla wadankii dhexdiisii nidaamkii systemka dhexdiis ku ogolaanayaan ama la iigu cumri dheereynayaan. De nimankan waa nimankii is yaqaan, nin geed gala jirgeed looma galo. Kuwana waa kuwii garbihiisa taagnaa shalay ee ku ajiidayay inuu hubka qaato badbaado qaran sameeyo. Marka niman noocaas inayna ogolaanin waa la ogaa, isagaa laftirkiisa Xasan Sheekha waa og yahay. Laakiin waxa meesha ku jira waxay tahay excuse wax la yidhaahdo. Anigu waan horgeeyey, waan la kulmay, taladii waan bilaariyey, Miiska wada hadalka waa furay, waa ii furnaan doonaa, shir kalaan ka wada yeelan doonaa. Waa maxaan ku idhaahdaa, lagama fikirayo war fursadda Ilaahay ku siiyo nin Soomaaliya weligeed Ilaahay ma siinin. Laga soo bilaabo 69-kii ilaa iyo 2023, 10 madaxweynaha Soomaaliyeed soo martay. Yacni nin Ilaahay fursaddaas ma siinin doorasho laba jeer, maxaan ku idhahdaa, inuu waddankan mandate u helo. Haddana isaguu noqday, isagiina waxaad u malaynaysaa qosolkii iyo gurguuradkii lagu yaqaanay inuu ku dhamaysanayo 4-tii sano, walow uu sanad xaaraana kusii doonayo. Marka waxaan dhihi karaa siyaasiyiin Soomaaliyeed oo haddiiba ay maqlayaan oo idaacaddan dhegaystaan, war walaalayaalow, ma harin wakti dambe ummaddan laga sii lumiye. Waxaa fiicnaan lahayd inaad ummadda hor dhaaftaan haddii aadan wanaagood ka shaqaynin.
Waxaa ugu badan laga wada hadlayay heshiiskii golaha wadatashiga oo Puntland ay ka maqneed bishii May ee sanadkan aynu ku guda jirno ay gaareen. Ma kula tahay heshiiskaas in uu meelmari karo oo sida dawladdu ay u rabto uu noqon karo?
Waan kuu sheegay, madaxweynuhu isagaa og inuusan meelmari karin heshiiskaas, laakiin damaca uu ka leeyahay waxay tahay hadda nabadda yaree la haysto, caqabad la'aanta hadda maog tahay. Markii, maxaan ku idhahdaa, May 15-keedii markii Farmaajo xilka ka degay kadib, ninkan mucaaradaya isagu ahaa, daqiiqad kasta Xamar dagaal baa loo filin karay wixii ka dambeeyey muddo kororsigii. Marka maadaama wixii oo dhan hadda ay soo dhamaadeen oo dagaalka hal meel ku wajahan yahay oo hadda cid qori isku haysatay magaalada aanan kala xirneen, madaxweyne iyo prime minister iskhilaafsanoo loo kala hiilinayo aanay jirin, wax hadda caqabadoo weyn oo Muqdisho aan ka taagnayn maadaama aanay jirin, yaa waxaa la rabaa in hadda iyo, maxaan ku idhahdaa, create problem creation, in dhib la abuuro, in caqabad la sameeyo, madaxweynuhu fursada kusii joogo inuu helo, prime ministerka inuu tuuro, mid cusub keensado, dad xildhibaano ku kacsan inuu wasiire siiyo, kuwa banaanka joogo sidii kuwa la kulmay oo kale inuu wasiire iyo safiire sii siiyo. Yacni lagamaba fikirayo war faa'iidad aan haysan nabadgelyadan hadda mucaarad la'aanta ah, arbaan ku caana maalnaa oo nabad doorasho kale kusii gaadhnaa, 4-tii sane Ilaahay isii aan baan barakaystaa. Laakiin waxaa lagu fikiraya wax aanan soconaynin, waddo dirqi cidhiiriya in la maro si caqabad u timaado. Ma kula tahay sanad uu Farmaajo ka diiday in isaga uu heli karo, walow raggii, maxaan ku idhahdaa, isaga garab taagnaa oo dhahay may yeeli mayno, 91-kii loo laabana, raggii oo dhan baa maanta taagan oo ka yeeleen, isagana uu og inaysan ka yeeleen, kan ugu jiraa kara isaga oon go'aan adag lahayn. Marka waxaani waa waddo qarjeex ula qaadayo si loo abuuro caqabad. Hadda magaalada kalama xirna, laakiin magaalada kale xirnaata unbaa loo socdaa. Wax fiicanna ma ahan. Taladan, maxaan ku idhahdaye, hadda la ruugin waa lagu rafaadi doonaa.
Marka ma kula tahay doorasho qof iyo cod ah, marka laga soo tago heshiisyadaas madasha ay gaartay iyo si guud ah marka laga tago, Soomaaliya xilligan ama muddaxileedka dowladdan hadda haysato inay ku hirgeli karto doorashooyin qof iyo cod ah?
I don't think Soomaaliya dastuurkii oon la dhamaystirin qof iyo cod meeshay ka imaanaysa annaga ma naqaan. Amniga waddanka oo noocan ah oo habeen horeyd aan ogeyn wixii magaaladan ka dhacay, Muqdishada aan joogno, qof iyo codka ma naqaan qaabka ay u dhacayso. Laakiin mar weliba waxaa la isku daya in xaalad la abuuro si cumri dheeraysi loo helo, si dadkii loo kala qaybiyo. Dad badanoo hadda waxaa jira dowladda aan qalbiyan jeclayn shakhsiyaadka ku jira, laakiin dowladnimada Soomaaliya kala weyn, iyagoo rabin haddana waxay isku khasbaan war haddii hore loo soconayo u sacbatma. Marka dadkaasi yaa la rabaa in la kala qaybiyo, qaar qabyaalad u taageero usoo hara iyo qaarkii oo la ceyriyo, lala dagaalo, maxaan ku idhahday, weji aanan fiicnayn lagula dhaqmo. Dastuur fiiri, laba qodob ama saddex qodob, dastuurka waddankan oon la dhamaystirin oo ilaa iyo hadda qabyo qoraalkiis uusan dhamaan oo guddi kastoo loo sameeyo 4 sano oo madaxweyne kastoo imaadaba aan la dhamaystirin, doorasho qof iyo codaa ma jiri karo. Maxkamadii dastuuriga aheed oo haddii la isqabto iyo haddii cod kula gooniya ku shubata kala bixineed, ileen madaxda dowladda markaad joogto haddii qofkii cod la yidhaahdo waa kuwa ugu fudud ee tuuganimo samayn karaa runta markaa, sababto awoodkii iyo systemkii oo dhan bay gacanta ku haystaan. Maxkamadii dastuuriga aheyd oo lagu kala bixi lahaa oo madaxweyne maayar iyo mid miskiin oo meelaha maraya ay u sinaan lahayd oo lagu qanacsanaan lahayn lama dhisin. Hadda meeshaasi ma jirto. Hadda qodobka saddexaad oo qof iyo cod lagu qaban karin waa amni, cidna looguma sheekeynayo.
Ugu dambeyntii, marka shirarka la gaaro golaha wadatashiga ay gaaraan Puntland ay ka maqan tahay, ma kula tahay shirarkaas inay noqon karaan kuwa guuleysta, base Puntland looga maarmaa siyaasadda Soomaaliya?
Maya, Puntland waa caqabad horta budo gooni u tuman waaye oo dowladnimada Soomaaliyeed weligeedba caqabad ay ku ahayd. Hadee Lamana xaqiri karo oo in maxaan ku idhaahday fartaaga ay soo noqoto. Waddankoodii bay dhisteen, maamulkoodii, maamulka ugu cumriga dheer ee Soomaaliya ama ugu horreeyey dowladnimada stateka ugu horreeyey uu ahaa. Laakiin iyadu laftirkeeda inay dhimrin iyo tanaasul sameysaa ay wax fahmid cara lala gooni noqdaahi laguma gaaro cizi. Marka Puntland waa inay wasaaradda arrimaha gudaha hoos timaadaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka u ixtiraamaan heshiisyada dastuuriga ah. Laakiin haddii maxaan ku idhaahdaa sidaan sheegayay caqabado la abuuraya ay arkaan, Puntland iska dhaafay, afarta soo hartaa la weyn doonaa. Laakiin madaxda mar walba xilka joogtahay waxay ku qurux badnaan lahayd iyagoo ixtiraama qalbada shacabkooda. Waxay wax ku yihiin waa shacabkan, waxa u ololaya waa shacabkan, waxa loo taliyahay waa shacabkan, waxa lagu nool yahay waa canshuurta shacabkan masaakiinta ah. Iyadoon Puntland la xumeyneynin, waddo allaala waddadii loogu soo celin karay miiska wadahadalka ahi. Hadda waxaa foolxumo weyn noqon doonta dowladdii Farmaajo iyo Puntland oo la ogyahay meeshay kala joogaan, haddana shirarka kama maqnaan jirin. Hadday maqnaadaan hal ilaa ka badan ma dhici jirin. Oo maxaan ku idhahdaa heer wuxuu gaaray madaxweynihii Jamhuuriyadda inuu awoodihii dastuuriga ku wareejiyey ra'iisul wasaare, oo ra'isul wasaarihii ay kulmaan iyo shanta maamul goboleed iyo maxaan ku idhahdaa guddoomiyihii Muqdisho. Maanta laakiin intaas oo dowladdii cusub maxaan ku idhahdaa in markiiba state kamid stateki u cumriga dheeraa Soomaaliya in la waayo ceeb weyn ku tahay, walow Puntland caqabadeeda aanan qarinayn. Marka Puntland la'aanteedu wax suurta geli karaa aniga iima muuqdaan. Laakiin reer Puntland waa inaanay ku seexan haddaad idinku maqantihiin waxma soconayaane meelaha fadhiya ma ahan. Waa in meel Soomaali ku heshiinayso laga waayin, meel Soomaali ku kala tegayso waa inaanay ku talin, maxaan ku idhahdaa aysan qayb ka noqon.
Ugu dambeyn, xalka Soomaaliya maxaad u aragtaa?
Waa mahadsan tahay. Talada ugu fiican waxaan u jeedinaa madaxweynaha. Madaxweyne, waxa ku doortay 285 xildhibaan ama 214 xildhibaan marka la eego codadka uu ka helay final iyo electionkii. Waxaan dhihi karaa nin siyaasadda dibadda ka joogo oo ra'iisul wasaare hore iyo madaxweyne iyo hore waxba kaagama yaalaan. Meeshay wax yaalaan waa la ogyahay aad. Waxay wax ka yaalaan teendhada Afisyooni, waxay wax ka yaalaan golihii wadatashiga qaran, waxay wax ka yaalaan decision maker, dadka ay talada ka goodo waa ra'iisul wasaarahaaga, waa guddoonkaaga baarlamaan, waa shantan madaxweyne goboleed. Ilan hadda marka la eego dhulka uu haysto Xasan Sheekh uu ka taliya ama beledka aado ama baadiye aado iyo dhulka ay ka taliyaan shanta maamul goboleed, waa la ogyahay shanta maamul goboleed dhulka ay ku fadhiyaan oo milkiyadooda ku jirtaa badan. Niman marka adiguba kaa maxaan ku idhahdaa kaa dhul badan oo kaa ciidan wax walba kaa badan oo adigu waxaad haysataaba ay iska tahay bangiga dhexe iyo dekedan yar yar, qaar baaba dekeda kula haysto oo elaboora haysto haddayba kuwa ay ka horumarsaneen. Marka niman noocaas inaad ka talaabdo oo maxaan ku idhaahdaaye aad mar dambana khiyaano u maleegto tiraahdo aniga tayda hala ii yeela, iyaga tooda ha laga gooyo. Oo hadda waxaan maqlaynaaba heshiisyadan uu leeyahay halka sana maamul goboleedyada loogu daro waan horgeyn doonaa baarlamaanka. Iyagu rag saaxiibadiisa oo baarlamaanka ugu jiro inuu ku yidhaahdo ha ogolaanina tooda laakiin tayada ogolaada, oo waxaan socon karin oo aan hor kugu sheego ciyaalkaba aanay samayn karin inay ku fikiraan madaxweynaha. Madaxweyne waxaan leeyahay nimankii ku doortay ilaa hadda waa ay joogaan, nimankaasi la noqo. Shirka maamul goboleedyada iyo kan dowladda dhexe wax ka wanaagsan oo go'aan lagu qaadi lahaa ma jiro. Waa siyaasad ama sunno soo jireena. Nimankan la tashi aad la samaynayso wax go'aan iyagu ay gaari karaan mama jira. Mucaaradku waa in sida ay rabaan hadday waayaan inay qoriga qaataan ama inay dagaalkii iyo aflagaadadii bilaabaan. Laakiin niman maxaan ku yidhahdaa go'aan kuu gaari karaa ma ahan. Mindidooda muruq ma goyso, xil ma hayaan, mandate dastuuriya ma hayaan. Madaxweyne, meeshay talada jirta waa taqaan, adigaa ku talin jiray 4 sanoo lasoo dhaafay, ninkii qaylin jiray adigu ahaa, adigii ha ka habaabin wadda aad taqaanid, ha is indhatirin. Maxaan ku idhahdaa mar welibana ku feker wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo sida gabadhaada iyo wiilkaaga inay u noolaadaan jeclaan lahaa yaa Muqdisho waqti ugu dhumaanaya oo roobabkan meel ay ka maraan la yihiin, oo saaka qaar jaamacad laha aadi waaye, dugsiyada qaar laha aadi kari waaye, hooyo miskiin oo suuqa Bakaara saaka yahay ku iibsan lahayd baa waddadii Buluxuube iyo kuwo kaloo aqaana mari waaye oo roobab ka xiran yihiin, oo maanta carruurtii waxay usoo shaqeyn lahaayeen guriga ku gaajaysan yihiin, dabka ka dansan yihiin. Kuwaasoo kale waxaad ugu fikirtaa in maalin hooyada ay waddadaas soo martay, ilmahaaga waddadaas ay soo marteen, aad say ku gudubteen ood barwaaqo iyo qoys madaxweyne royal family aad tihiin. Haddii laakiin intaas aad arki weyso nimanka suudadka watee buludburuufida kasoo degaya ee shaha iyo kofeyga aad cabaysaan kugu muuqdo oo tirahdaan milkiyadan Allah mar labaad kugu soo celiyo dhinacna ha ugu bayrin, dee socon mayso. Adduun lama joogayo. Xitaa haddii xukunka isku dhejiso karfan cad waad kaga dhaqaaqi doontaa oo qabri ka aadi doontaa. Laakiin mar weliba ummadda Soomaaliyeed oon wakti laga lumin.
Hooyooyinka Soomaaliyeed oo ku dayacan Muqdisho, wax ka fiican oo loo fikri lahaa ma jiro, mid adduun iyo mid aakhira laga heli lahaa, walaal.
Aada umahadsan tahay.